Waxaan xusuustaa suuqa Waaheen markuu gubtay 7 cisho ka hor intaanu guban ayaan soo hormaray, waa lugeeyaa. Markaasay igu soo yaaceen bacadlayaasha oo dhammi. Ninkaa ina moogaanu khaati ka joognaa, imakuu noo yimi, ima ku laha guura, ima ku laha waddooyin baan ka samaynaya.
Ugu horreyn soo dhowaan weriye Axmed.
Horta maayir xigeenkii hore iga le baan malaynaya, Cabdilcasiis Cagaweyne, oo aad u garanaya. Anigu jaar baan laahay dee suuqan Gobonimo, weliba idaacadda gurigayga waa kaas halkaasaan dee gooraan seexda saakun baan ogaaday. Dee Ilaahay ha u cawil celiyo dadkii wax ku noqday ee masaakiinta ahaa. Suuqan isku raran buu ahaa. In badan baan waraystay intii BBC da mar walba waxaan uga digi jiray in waxaa isku jira bahalii buufimaha ahaa ee dadka farsamo yaqaanadu ay ku buufinayaan ee birta ay ku waxaynayaan ee midiyaha ka tumayaan iyo bacadlihii ayaa is ag yaalla. Caqli ma aha. Markaa anigu wallaahi mar walba waxa weeye waan ka warwar qabay moogtay. Imankana Ilaahay waa khasaare marka loo eego inaanu sidii Waaheen ka dhacday oo kale inuu sahlan yahay imanka marka loo eego, inkastoo dad badan dee ay ku waayeen oo adiga arka imanka ee shaqadiina lagu dhex jiro. Hambaliyo weyn iyo bogaadin anigu waxaan u dirayaa ciidanka dabdamiska oo markii la aasaasayeyna aan wax badan ka ogaayo. In badan Axmed Sawaaxili oo ka iman jiray Daas, jasiiradda Daas ka iman jiray oo u shaqayn jiray sharikad oo dabdamiska uga shaqayn jiray, iman jiray, markaasuu dadkeena ku tababari jiray hodheelka Hadhwanaag intuu Xasan Bulbul uu siiyo qol yar ayaan markaana BBC ka sii dayn jirnay. Wacyigelinta qayb weyn baan ka qaatay. Marka dee waa intaasi, dadkuna ha ka taxdira, dabku ciyaar maaha. Cabdilcasiis.
Axmed Siciid Cige, dabcan in badan baad horta aad ka soo maxay aad tiri waxaan ka sameeyey xog warbixino dee halkan suuqa. Warbixinadaadaasi waxaad ku eegeysay in ay helaan maxay ahayday dee jid ma la qaatay warbixinadaadii waagaa aad sii daysay ma qaateen iyo dowladduba?
Dee haddii la qaato miyay maanta waxaan dhici lahaayeen? Waxaan xusuustaa suuqa Waaheen markuu gubtay 7 cisho ka hor intaanu guban ayaan soo hormaray, waa lugeeyaa. Markaasay igu soo yaaceen bacadlayaasha oo dhammi. Ninkaa ina moogaanu khaati ka joognaa, imakuu noo yimi, ima ku laha guura, ima ku laha waddooyin baan ka samaynaya, waabuu habaaray bay yidhahdeen. Hadda ka warran, waar waa dantiinnu wadaa, idinku guban doonaa. Wallaahi 7 cisho ka bacdi gubtay. Dadkeenu way dhaga adag yihiin, ka warran.
Weli suuqa Gobonimo oo kale iyo suuqa de intaa aan gubanaya dhinacaa naga xigtaa weli waddadu waa cidhiidhi.
Laakiin waa ta imanka dhacday. Markay dadku wax dhacaan bay wax ku qaataan. Imanka wadda adiga arka dad badan caydhoobay moogti, inkastoo ilaa baleg idaacaddii waa ta imanka inta inoo jirto baleg khatar baa la galay moogti. Marka dee imankuunba markay wax dhacaan bay dadkuna ay baraarugaan. Inta hore oo dhan waa wada dagaalamayaan, marka oo dowladdii bay la dagaalamayaan oo dadkii Cabdicasiis baa ka warrami doonaa.